Waxay u haystaan Dhulbaanta in xabad lagu muslimiyo oo Soomaalinimada xabad ku noqdeen. War wax ka jiraa ma jiraane, ilaa yoocada maqasheen. Habar Jeclo waxaan leeyahay, qolada baarlamaankaas xambaboorayoo kun bay dirqi ku dareen, ugu dareen mogtay maaliyaddii la ansixinayey. Kunkii markuu arkuu sooba celiyey maaliyaddiina. Kulmiye waxaan leeyahay, xagaa ka warramaysan 400 ee xidhnaa ee maxaabiistahaa, aydan carruurtoodii ogeyn ee oryahooda ogeyn oo iyagu waxay qabaan aydan ogeyn ee aydan maalin ka hadal maalin. Israa'iil qof keliyoo ku xidhan bay 2000 oo qof soo deysay Falastiiniya siisata. Inana waxa la yoocadaynu joognay, ummaddu nabad bay ahayd. Ururay furteen, yaa laba urur bay furteen. Madaxweyney doonayey, nimankii madaxweynaha doonayay dabadiga arkaa yaa eriyey, managa erinay, ma waddana eriyey, madaafiicii duula dhacay eridii. Inaba suniga dayuurada saarnaa la yidhi waa la duqeeyey. Dee haddii lala duqeeyey sidaas sileeg baadna madaafiic u dhacaysay. Aanu nahay waar ka daa, waar ka daa, aad cidna maqli weyday, gaal iyo saamtoona. 7daas sano taariikhdaynu ka saaraynaa. Dee taariikhda Soomaaliya xabashadu ka saartaa baa la yidhi mogta. Maanta halka waxaan doonayaa inaan laba qolo kala hadlo. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo qolooyinka Dhulbahante iyo qolooyinka Habar Jeclo. Inaan halkan kala hadlaa baan doonayaa. Labadaa qole aan la hadlayaa, wax kastoo ummadi isku xeeriso way wadaagaan, wax kasta oo ummadi isku qadarisana way wadaagaan. Lix xaalo ay wadaagaan darteed waxaan leeyahay, war ilaaliyo, xurmeeya oo ilaashada. Soomaalinimay wadaagaan oo muslimnimay wadaagaan oo abdhaleeyay wadaagaan oo xididnimay wadaagaan oo tullimay wadaagaan oo cawskay wadaagaan oo ceelkay wadaagaan. Diinteenna xaniifkii waxay tidhi qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa waa ka xaaraan. Waa ogtiinoo la kala mari maayo. Markay wakhtigu inagu xumaadee abaartu dhacdo, gurigun baa laga wada cabbaa. Waxaan leeyahay dadkii waxa batay midaan colaaddana waxba ka tarayn, nabaddiina tiifiyadun taagan oo colaad ku baaqaya ayaa batay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, madaxdhaqameedku markay madaxweynaha u tageen waxay ka codsadeen inuu ciidamadan madanigaa qarameeyo. Ilaa maanta waa laga sugayaayo, qarameyn waa. Qolada baarlamaankaas xambaboorayoo kun bay dirqi ku dareen, ugu dareen mogtay maaliyaddii la ansixinayey. Kunkii markuu arkuu sooba celiyey maaliyaddiina. Yaa anigu waa sidaan qabo inuu kunkaa awgeed ku soo celiyey. Markaa qolada Habar Jeclaa waxaan leeyahay, waa Dhulbahantiya Habar Jeclow, ilaa intii yoomalqiyaamuhu dhacayo dee waa wada joogaysaan. Laba maanta intaasoo dhan wadaaga, labadii maanta xabadda soo qaadan lahaa ma tidin. Waxaan leeyahay, war Ilaahay inuu mahadnaqa, nabadgelyadiina ilaashada. Meel walba waa idinkaas ka soo xidhaye, waddooyinkana furta. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo qoladan qolo dhalinyaro oo badan oo aanay ogeyn waxay u haystaan Dhulbaanta in xabad lagu muslimiyo oo Soomaalinimada xabad ku noqdeen. War wax ka jiraa ma jiraane, ilaa yoocada maqasheen Dhulbahantoo ciidamada Somaliland wadaa dee tegayey. Dhulbahante Somaliland iyagaa doortay. Iminkana Cali Khaliif waynu ogtihiinoo wuxuu ku dhintay isagoo leh, war annaga cidinama khasbinde, annagaa doorannay, annagaa danteeda moodanay. Waxay inaga baryayey Cali Khaliif inaga baryayeyna ilay brofesoorku, Ilaahay naxariis jannaha siiye, war aynu wax wada yeelanno ahayd, aynu wax wada yeelanno. Sooshaa go'dayna waxay ka bilowday baynu garanayo, waa dilkii Adraawiyo inimadii dhalinyarada ee war maxaa 8 sanoodna lagu leynayay ee xabadda lagu jawaabay ka bilaabmay. Markii dambena si loo maamulay waynu garanaynaa. Qolada waxaan leeyahay, waar bil Rabadaan baa lagu jiraa, bilo khayrlaa lagu jiraa, waar ducaysto, allabaryo, Ilaahay u mahadnaqo. Labada madax dhaqameedka oo dhanna fariin baan u dirayaa. Waa dunia akhrisamanoo imika ka hor lama arag madax dhaqameed colaad ku baaqaya. War qof walba qabri yar baa lagu dhigayaa, waxa kaaga horeyna waa caynka reer hebel lama socoto qabriga. War ilaashada nabaddiina.
Halka waxaan doonaya inaan fariin uga diro madaxweynaha dalka xukuma iyo xukuumaddiisa. Kulmiya dagaal bay abaabulayaan oo labadaa reer reerka odayaalla ku abaabulayaan. Kulmiya waxaan leeyahay, xagaa ka warramaysan 400-ii ee xidhnaa ee maxaabiistahaa aydan carruurtooda ogeyn ee oryahooda ogeyn oo iyagu waxay qabaan aydan ogeyn ee aydan maalin ka hadal, maalin kamay hadal. Ciidamada og degan madaxweynaha qaranka dadka xukumaa maalin uma tegin, maalina kama hadal. Wixii 25-kii Ogost dhacayna waxar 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 looma eriyin, waxar askari looma eriyin, mid madaxa looma eriyin. Dowladaha wax kala garanaya dee way iscasilaan markii tanoo kala dhacdana yowmalqiyaamay ahayd le ya way iscasilaan. Tii waxay noo xigtay inagoo mar Oromo galnay, mar Dir galnay, mar Irir galnay. Iminkana waxaabay ugu daran yihiin kaadhka Soomaalinimada xukuumadda Kulmiyada bixiso oo hoolay way siiyeen, Maamalyuun way siiyeen, laakiin labadiiba de markay noqdeen bay yidhaahdeen inay baryo minka ay ka baxeen. Waxaan leeyahay Somalilandnimadana aad leedihiin qofkaas si aan dookhayga aan ka hadalay maaha Somaliland oo wadani Somaliland maaha. Qolada askarta waa isfahmaynaa dee, ciddaa ujeedaana waanu garanaynaa, ciddaa u hanjabaysaana waanu garanaynaa. De waxaan leeyahay tolay haddaanay Garxajis Somaliland noqonaya ayaa kale Somaliland ila wadani Somaliland oo dhan baa ku jirteen. Cirana waxaan qabaa Ciro, anigu qofka uguma hadlo isku xisbi baa tihiin iyo waa madaxweynahaygii. Tii Ilaahay baan sheegayaa, intuu soo dhoofiyey gurigiisaa joogtay ee dhakhtar geeyey ee cid geeyey baa malaayiin ka badnayd oo ahayd weliba Somaliland reer walba ahayd. War waxaan leeyahay, war ummaddii hadday idinku daara cadceed ku jirtaan, ummaddii maalin walba mid fidigay baa lasoo sheegayaa, dadkiina waxay ku afraanba ma hayaan, inamadiinan daaraha cadceed ku jira ayaa feexsanaya. Waxaan leeyahay haddaa idinku carruurtiina leedaysaanna askartaa xidhanay waxay alaale carruurtoodii goor ugu dambeysay magala 8 9 bilood bay imka xidhnaayeen. Kuwii idin soo hadhay halkan joogay, Indiyalanka joogayna, dee waa idinkii cooshadahay ku jiray ka iibsaday. Waxaan leeyahay waar dal iyo dad midna u ximaysaane yaa adeer, wixiina intaa doorasho dhacaysa iska cuno, ummaddii rabshada ka daaye, dhib intaa geliseen baa noogu filanay. Toddobadaas sano taariikhdaynu ka saaraynaa dee taariikhda Soomaaliya xabashadu ka saartaa baa layihi mogta. Waxaa weeye waxaan ku xasuusto ma garan maayo, waxaan dee dhibaato inaan ku xasuusto garan maayo. Kaaga darantii waxay moodaan niman smart oo dadku aanu caqli lahayn. Yaa waa dagaalamanay oo qiiroonaya hadlayaanoo Soomaali inay dadka ka Somalilandsan yihiin bay iyay iska dhigayaanoo waa dadka loo sheekeynaysan waayo. Ummadduna intaa in ka badan idin adkaysan mayso, idina xamili mayso. Waxaana u diyaar garowdaan qolada baarlamaanka. Waxaan leeyahay codka qof dadka cod kala maxaabiistaas idinka idin sugaysaa, maxaabiistaa ku xidhan Laascaanood. Israa'iil qof keliyo ku xidhan bay 2000 oo qof soo deysay Falastiiniya siisata. Yaa inana wax alaala waxay qabaan lama oga mogti inay xidhan yihiin inaanay xidhnaynba. Weli ma arag xukuumaddaasoo ka hadlaysa, weli yaa arkay? Ma arag weli iyadoo maxay ka hadlaysa. Waa dhadeer dal iyo dad midna dan kama lihidine. Yaa in toddobadaasana wixii Ilaahay idinka calfay qaato, ummadda doorashada qabto, iskaga taga. Yoocadaynu joognay, ummaddu nabad bay ahayd, ururay furteen. Yaa laba urur bay furteen, madaxweyney doonayeen. Nimankii madaxweynaha doonayay dabadiga arkaa yaa eriyey, managa erinay, ma waddana eriyey.